Axmed Xaashi Shacuur baan ku wareejinayaa. Iga qaba ugaas.
Sade Axmed Aadan oon anugu adeerkiis ahaa, 50,000 oo doolar baan ku heshiinay magtiisii. 50kii kun, 7dii kun oo u dambeysay maantaan qaadanay. Waxaan caddaynaynaa maanta laga bilaabo inaan ninkaas wax noogu dhiman aan la arag. Subeer Xasan Rashiid magta intii u dambaysay waa ka qaadanay, wax noogu dhimanu ma jiraan. Qolo ahaan iyo qof ahaanba waa u sii daynay. Afkii qabiilkan ku hadlahayaa.
Waan heshiinay, diyadiina waan kala qaadannay. Waxaan codsanaynaa in si waafaqsan nidaamka naloogu tixgeliyo heshiiska aan heshiinay.
Beelaha Mareexaan Reer Diini iyo Karanle oo isugu yimid diyada Sade Axmed Aadan oo sababsaday gacanta Subayr Xasan Rashiid ayaa waxa ay labada beelood ku heshiiyeen inay diyo kala qaataan, waxaana maanta ay si rasmi ah u kala qaateen qaybtii u dambeysay ee diyada oo guud ahaan isku noqonaysa 50,000 oo dollar ama 100 halaad oo midiiba ay tahay $500. Labada beelood ayaana codsaday in loo tixgeliyo heshiiska ay gaareen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mahad dhammaanteed u celinayaa Allah nagu kulmiyey gogoshaan aan iskugu nimid diyadii Sade Axmed Aadan oo Axmed Aadan Kaahiye oo uu gacantiisa ku baxay Subeer Xasan Rashiid Xaaji Cabdiraxmaan. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay dadkii uu ka tegey sabir khayr qaba Allah ka siiyo. Wax barakale muuqiisi waa tegey ee barakadiisii Allah u siyaadiyo. Waxaan wareejinayaa diyadii Sade Axmed Aadan oo 50,000 oo dollar ah. Waxaan ku wareejinayaa intii u dambaysay ugaas Suldaan Axmed Xaashi Shacuur baan ku wareejinayaa. Iga qaba ugaas.
Awalu walaalahano oo ku dhintay wiil ayagu dhaleen oo caruurtooda ka mida ku dhintay Sade Axmed Aadan Kaahiye oo la yidhaahdo Subeer Xasan Rashiid oo aan magtiisi intii u dambaysay hadda gacanta ku hayno, waa cafinay. Samir iyo iimaanna Allaha ka naga siiyo kulliganno. Sade Axmed Aadan samir iyo iimaan Allaha naga siiyo, Allaha u naxariisto, waalidiintiisiina Allaha samir iyo iimaan siiyo. Ayagoo waa dhiman hayaan, ayagana Allaha u naxariisto. Walaalahanana waa mahadsan yihiin. Wixii lagu ballamo ninkii ka soo baxaa ducuu mudan yihiiyo karaamo. Waa ka soo baxeen 100 halaad oo hashii 500 tahay bay ahayd. Toddobadii u dambayseen haddaan qaadnay, intii kalena horaa loo qaaday. Annagoo reer Warsame Diini ah oo reer Warsame Diini ah waa sii daynay, waa fasaxnay Subeer Xasan Rashiid. Sadana Allah u naxariisto.
Iyo xeer ilaalinta iyo dhammaan hay-adaha sharciyada. Annaga haddii aan lahayn labadii qaybood, labadii jaanib, qoladii uu wax ka dhintay iyo qoladii ay gacantooda wax ku dhintay, waan heshiinay, diyadiina waan kala qaadannay. Waxaan codsanaynaa in si waafaqsan nidaamka naloogu tixgeliyo heshiiska aan heshiinay.
Maanta waxaa isugu yimid laba jifo oo kala ah beesha Karanle iyo beesha reer Warsame Diini. Waxaanu isugu nimid waxaa dhintay hadda ka hor nin la yidhaahdo Sade Axmed Aadan oon anugu adeerkiis ahaa. 50,000 oo doolar baan ku heshiinay magtiisii. 50kii kun, 7dii kun oo u dambeysay maantaan qaadanay. Waxaan caddaynaynaa maanta laga bilaabo inaan ninkaas wax noogu dhiman aan la arag. Subeer Xasan Rashiid magta intii u dambaysay waa ka qaadanay, wax noogu dhimanu ma jiraan. Qolo ahaan iyo qof ahaanba waa u sii daynay. Afkii qabiilkan ku hadlahayaa. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.